Ilma inaa la dhalo maxaa laga faa'iidayaa? Dabcan doodaas waxay ku taagan tahay fikriga maadiga oo itusu iyo taabsi ah, waxayna u kala baxaysa laba dhinac. Kuwa ku doodayaan ilmaha inaa dhalo waxaa iga baxaya mas-uuliyaad, culays, dhaqaalo, waqti, juhdi, wuxuuna maka faa'iidaya. Marka waxay doorbidayaan inay ilmo dhalin ama hal dhalaan ama ay iyo mukulaal ku badashaan. Kuwana waxay dhahayaan, waxay u fiican dhinaca akhlaaqiga, oo waxay leeyihiin adduunka hadda maanta joogno waa adduun gaajo iyo dagaalo, inaa ilmo dhala maxay keenaysaa? Culayska jiray baa culays ku siyaadinay, marka ilmo ma dhalay. Doodaas marka kulligii hadaa isku duuduubno, waa waxay maanta Maraykan iyo Australia iyo Yurub ku taagan inay ilmo waayaan oo qaxooti keensadaan. Annaga islaamku wuxuu u arkaa faa'iido, wax la dhahayo faa'iido dhinaca macnawiga, dhinaca barakada, muu arkay okiyaalaha waxa maadiga. Maanta waxaan rabnaa annagu soo kookoobayno toddoba shay, ugu yaraan toddoba shay inaan dul istaagno. Annaga maxaan ka faa'iidaynaa haddaa ilmo dhalno?